الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنها. أما بعد، فهذا هو الدرس 31 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام، baabu salaati alistisqaa, roob doonta salaadeedii baabkeedii wey. Waa salaad loo jideeyey marka biyuhu yaraadaan, abaartuna ay timaaddo, in Alle subxaanahu wa tacaala duca lagaga dalbado salaad gaara. Qaababka roobdoonta loo sameeyaana waa saddex. Midi waa duco keliya oo aan salaad wadan iyo khudbad toonna. Axaadiista taa tilmaamaysana wax ka midi waa inoo iman doonaa. Nooca labaad waa khudbadda jimce istisqaa in lagu sameeyo oo Ilaahay roob lagu weydiisto, iyadana axaadiisteeda waynu arki doonaa. Nooca saddexaad waa in salaad gaara la tukado, khudbaddeeda wadata, ducadeeda roob doontaana wadata. Waana ta inta badan fuqahada iyo muxadisiintu ay u baabaystaan, waana ta akmalkaa wey. Waxaa ugu hoosaysa duco keliya, jamac ama keli keli in loo duceeyo, Ilaah roob noosho. Waxaa ka sarraysa khudbadda jimca in lagu duceeyo. Ta ugu weyni waa salaadda in la tukado, laysu soo baxo. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi: kharaja anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa soo baxay, mutawaadican, isagoo isduldhigaya ayuu istisqaagii u soo baxay, mutabadilan, isagoo aan isqurxin oo aan labisnayn, wax ziine ah iyo quruxa aan samayn, mutakhashican, isagoo Ilaahay u dullaysan, khushuucsan oo dullaysan, mutarasilan, isagoo xasilloon oo si sakiino iyo deganaansha ku sugan u soconaya ayuu soo baxay, mutadarican, isagoo isbihinbihinaya oo baryada badinaya. Fasallaa, waa tukaday nabigu, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, kamaa yusallii, sida uu u tukada, fi lciidi, salaada ciidda. Lam yakhtub, ma khudbadayn, khudbatakum haadihi, khudbadiinnan jimcayaasha iyo ciidaha yaa khudbadaysaan nebigu ma khudbadayn. Ama lam yakhtub, ma khudbadayn, khutabakum, khudbooyinkiinna, khutabtiinna jumcaha iyo ciidda nebigu ma khudbadayn. Sidaana waa loo dabdiyey. Rawaahu alkhamsatu wasaxaxahu Tirmidiyu wa Abu Cawaanata wa Bnu Xibbaan. Culimadaasaa saxiixiyey, hadday tahay Tirmidi, Abu Cawaana, Ibnu Xibbaan. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Annawawi, Albani. Xadiidku waa sugan yihi. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa in la jideeyey salaad la yidhaahdo salaatu listisqaa, salaadda roobdoonta, oo nebigu tukaday calayhi asalaatu wasalaam, oo marka sababteeda la helo in laynoo jideeyey buu xadiisku tilmaamaya. Waana laba ragcadood oo loo tukanayo sida ciidda loo tukado, kamaa yusallii fi lciid. Waana sida madhabteennu ay qabto iyo Xanaabiladu, labada ragcadood sidii ciidka in loo tukanayo. Sida ciidka in loo tukanayana waataynu soo mar, oo ay ka mid tahay ta horena 7 jeer Allahu akbar in la odhanayo oo tii xidhashadu aanay ku jirin, ta dambana 5 jeer Allahu akbar la odhanayo, tii sujuudda lagaga soo kacay aanay ku jirin. Sidii ciiddaa loo tukanaya Shaaficiyada iyo Xanaabilada qaba. Maalikiyadu waxay qabaan sida jumcaha loo tukanaya oo salaad caadi, takbiiraad badanna ma leh, Allaahu akbar, Waxa weeye isticaadadii iyo faatixadii, waa sida maalikiyadu ay qabaan. Xanafiyaduna waxay qabaan salaadba la tukan maayo, waa duco. Walow labadiisii saaxiib Abu Yuusuf Alqaadi iyo Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani, saaxiba Abi Xaniifa, Abi Xaniifa ay ku khilaafeen oo sida jumhuurta ay yidhaahdeen salaad baa loo tukanaya, lakiin Abu Xaniifa wuxuu qabaa waa la ducaysanaya, salaad ma qabo. Laakiin xadiidkana xujo ku ah. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamaya salaadda in loo baxayo oo lagu tukanayo bannaanada iyo garoommada. Masjid in lagu tukadana waa bannaan tahay sidaynu ciidka ku soo marray, laakiin afdalku, waana sidii nabigu sameeyey calayhi asalaatu wasalaam, waa in bannaanada loo soo baxo. Waana ku munaasib mar haddii baahi la muujinayo in bannaanada loo soo baxo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya qaabka loo soo baxayo. Jumcaha iyo ciidda waxa sunno ah, waxa ugu wanaagsan in la soo xidho, lasoo labisto, laysa soo udgooneeyo. Jumcaha iyo ciidkaa lagu yaqaanaa, laakiin salaadani waa ka duwan tahay. Waxaa la doonayaa baahi in la muujiyo, baahi in la muujiyo. Marka iyadoo la khushuucsan yahay, maryo caadiya la xidhan yahay, kuwii xafladaha iyo labisyada aan ahayn iyo munaasabaadka ayaa la soo xidhanayaa, si degan baa loo soconayaa. Axwaashaasoo dhan iyo qaabkaasoo dhan baa la doonaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: shaka annaasu, dadku waxay sheegteen, ka sheegteen oo ka ashtakoodeen, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allana uga ashtakoodeen, quxuuta almatar, roobku inuu ka dib dhacay oo ka baaqday. Fa amara, waa amray nabigu, bimimbarin, mimbar, fa wudica lahu, waa loo dhigay, fi lmusallaa, garoonkii. Wa wacada annaasa, waa ballamiyey dadka, yowman, maalin, maalinkaasoo yakhrujuuna fiihi, ay isu soo baxayaan. Fakharaja, waa soo baxay nabigu maalinka, xiina badaa, markii ay muuqatay, xaajibu shamsi, cadceedda fallaadhaheedu ay muuqdeen. Faqacada, waa ku fadhiistay, cala almimbari, mimbarka dushiisa. Fakabbara, Ilaahay buu weynaysiiyo, Allahu akbar buu, wa xamida Allah, allana waa ammaanay. Riwaayaad kalena waxaa ku yimi faxamida Allaha wa ahnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyey waana ammaanay, wayna isu tegayeen. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu: inakum, idinku, shakawtum, waxaad ka ashtakooteen, jadba diyaarikum, degaankiinnu inuu abaaraystay. Waqad amarakum allahu, Ilaahay wuxuu idin faray, an tadcuuhu, inaad baridaan. Wa wacadakum, wuxuu idin yaboohay oo idin ballan qaaday, an yastajiiba lakum, ducadaa inuu idinka ajiibo. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah, alraxmaani, allihii naxariista caamkaa naxariisanayay, alraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay, muminiinta ku gaarka ah, maaliki yowmi ddiin, allihii hantiyey maalinka isxisaabinta, yowm iddiin ay yowmi aljaza, ama maliki yowmi ddiin, maalinka abaalmarinta boqorkeedii ah, cid kale aanay boqortooyo lahayn. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu, Allaha la caabuda mooyaane. Yafcalu, alla waa sameeyaa, maa yuriidu, waxa uu doono. Allaahumma, Ilaahayow, anta adigu allaahu ay ilmacbuudu, ka la caabudaa tahay. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Anta adigu alghaniyu, Allaha kaaftoon baa tahay. Wa naxnu, anaguna, alfuqaraa'u, kuwa baahan baanu nahay. Anzil, soo deji, calaynaa, korkayaga, alghayta, roobka. Wajcal, yeel, maa anzalta calayna, waxaad nagu soo dejisay, quwatan, awood, iyo wa balaaqan, ku sugis, ilaa xiinin, inta muddo laga gaadhayo, yacnii inta baahidu jirto nagu sin Allow. Uma rafaca yaday, nabigu labadiisa qacmood buu kor u taagay. Falam yazal, kama zuulin, xataa ru'ya, Yacnii inuu kor u qaadayo, xataa ru'ya, ilaa laga arkay, bayaadu ibtay, labadiisa kilkila caddaantooda. Uma xawala, nabigu waa u jeediyey, ila annaasi, dadka xaggiisa, dahrahu, dhabarkiisa. Wa qalaba, waa gadiyey, ridaa'ahu, go'iisa, walxaal huwa raaficun yaday, isagoo labadiisa qacmood kor u taagaya. Uma aqbala, waa soo qaabilay, cala annaas, dadka ayuu soo qaabilay. Wa nasala, mimbarkiina waa ka soo degay. Wa sallaa, waa tukaday, rakcatayni buu tukaday. Fa ansha'a Allaahu, alla wuxuu curiyey, saxaabatan, daruur. Faracadat, waa onkoday, wa baraqat, waa hillaacday, uma amdarat, kadibna waa da'day. Rawaahu Abu Daawuud wa qaala, waxau uhi gariib, waa xadiid hariiba, wa isnaaduhu, isnaadkiisuna jayidun, waa wanaagsan yahi. Wa qisatu taxwiili, go'a in la xawilo qisadiisu, fi saxiixi, saxiixa ayay ku sugan tahay, waa Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd. Wa fiihi, waxaa ku yimi xadiidkaas, fatawajaha, nabigu waa u jihaystay, ila alqiblati, qiblada, markuu khudbadeeyo dabadeed, yadcuu, xaal uu ducaynayo. Uma sallaa, waa tukaday, rakcatayni buu tukaday, jahara fiihimaa, uu la jahray dhexdooda, bilqiraa'ati, qur-aankii. Walidaara Quطniyi waxa u sugnaaday min mursali Abi Jacfar Albaaqir, wa xawala, waa xawilay oo waa bedelay, ridaa'ahu, go'iisa, liyataxawala, si uu isu bedelo, alqaxtu, abaartu, oo barwaaqo isugu bedesho, iyadoo taa la saadaalinayo. Xadiiu Caaisha, saddex xadiid baa halkan lagu sheegay. Xadiiu Caaisha ee Abi Daawuud uu soo warinayo, isnaadkiisa wuxuu ku tilmaamay inuu jayid yahay, uu wanaagsan yahay isnaadkiisu. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Xaakim baa isaguna saxiixiyey, Albanina wuxuu ku tilmaamay inuu xasan yahay. Xadiidka labaad waa xadiidu Cabdillaahi bni Zayd, isagu waa muttafaqun calayh. Mursalu Abi Jacfar Albaaqir oo loo yaqaano Muxamed ibni Caliy ibni Alxuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib, Jacfar Asaadiq aabbihii ah, waa mursal weey, oo wuxuu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo nebigana ugu yaraan labaa u dhaxeeya, laba qof baa u dhaxeeya. Marka waa mursal. Dhinac kale marka laga eegana, laba xidhiidha baa sanadkii ka dhacay, waa mucdal. Laakiin hore mustalaxa waxaynu ugu soo marnay sanadka dhammaadkiisa haddii laba xidhiidhi ka dhacaan waana mursal waana mucdal, laakiin mursalkaa la qaataa. Bilowgiisa haddii laba xidhiidhi ka dhacaanna waa mucdal waana mucallaq, laakiin waxaa la qaataa inuu yahay mucallaq inuu yahay, waayo mucallaqa iyo mursalka ka caansan mucdalka. Marka sidaa awgeed baa mursal loo yidhi, laakiin labaa ka dhacay. Mursalkaa waxaa loo keenay oo keliya cillada go'a loo dabagedinayo, liyataxawala alqaxtu, waa saadaal la saadaalinaya xaalku inuu isbedelo. Mar haddii go'u sidii loo xidhnaa si ka duwan loo xidhay, waxa kale la xidhan yahayna waa la mid, waxaa la saadsanaya xaalku inuu sidaa isu bedelay. Marka xukum weyn looma keenin, laakiin waxaa loo keenay un cillada in lagu caddeeyo. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan fa amara bimimbar, nabigu wuxuu amray garoonka in loo keeno mimbarkiisa. Lafdigaasina ma sugnaa. Axaadiidta saxiixaynka ee tilmaamaya istisqaaga, ee tilmaamaya nebigu inuu soo baxay musallaha u soo baxay, xadiidu Cabdillaahi bni Zayd uu ka mid yahay, laguma sheegin mimbarka. Bal riwaayaadka qaar waxaa ku yimi faqaama lahum calaa rijlayhi, nebigu labada cagood buu isku taagay markuu ducaynayay ee khudbadaynayay, calaa gayri mimbar, mimbar iskumuu taagin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka lafdigaasi ma xoog badna, lafdiga mimbarka tilmaamaya. Waxaa kaloo taa sii xoojinaya, waxaynu tilmaannay tawaaduc iyo khushuuc iyo isduldhig iyo labis la'aan in loo soo baxaya garoonka.
Marka haddii garoonkii sidaa lagu yimaado in mimbar haddana loo baxo munaasib ma aha baa li. Markaa nebigu dhulkuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka in loo sii iclaamiyo xilliga istisqaagu dhacayo. Wa wacada annaasa yowman yakhrujuuna fiih, maalinkaasaynu istisqaa u soo baxaynaa si dadku ugu tala galaan oo loo diyaargaroobo, waana sida hadda aynu samayno. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa waqtiga salaatulistisqaagu waa markay cadceeddu soo baxdo, xilliga salaadda ciidda la tukado, waqtiga karaahiyadu markuu baxo, xilligaas ayaa waqtigeedu soo gelaya. Waxaa kaloo xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canha iyo xadiidu Cabdilaahi bni Zayd labadaba ku cad in la khudbadaynayo, la ducaynayo, kadibna salaadda la tukanayo. Uma salla, kadib nabigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam, oo ducada iyo khudbaddu ay horeynayso. Waana sida Imaamu Axmed riwaayo laga soo wariyey uu qabo. Amaa sida jumhuurtu ay qabaan, waxaan xanafiye ka ahayn, waayo xanafiyadu saynu sheegnay salaadanba ma qabaan, iyagu ducaunbay qabaan. Waxay leeyihiin jumhuurtu waa sidii ciidka oo kale, oo madhabteennuna ka mid tahay, madhabteennuna ka mid tahay. Marka waa la tukanayaa, salaada dabadeed ayaa khudbaddii iyo ducadii lala imanaya. Salaaddaa horeynaysa, waxaa dambaynaysa khudbaddii iyo ducadii. Xadiis bay daliishanayaan: fasallaa bina rakcatayni bilaa aadaanin walaa iqaama, uma khatabanaa wadaca Allah. Kharaja yastasqi ayuu nabigu u soo baxay. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii sunnaha ahaa ee salaadu lahayd buuna tujiyey, adaan la'aan iyo iqaamad la'aan. Kadib buu nabigu khudbadeeyey oo duceeyey. Laakiin xadiidkaas Imaamu Axmed baa musnadka ku soo saaraya, Nucmaan ibni Raashid ayaa ku sugan oo daciifa, ma xoog badna. Walidaalik baa shaaficiyadu iyagoo taa milicsanaya waxay yidhaahdaan: wahiya ka salaati alciidi wa tujzi'u alkhudbataani qablahuma. Sida ciiddaa loo tukanayaa, laakiin waxaa bannaan in salaaddii la horraysiiyaana waa bannaan tahay. Wa tujzi'u alkhudbataani qablahuma, khudbadihii la horraysiiyaana waa bannaantay oo salaaddu ay dambayso, sidii jumcadoo kale. Culimmada qaar, waana riwaayo kale uu Imaamu Axmed uu leeyahay oo saddexaad, in labaduba ay bannaan tahay, khudbadda in la horraysiiyo iyo in la dambaysiiyaa labaduba inay bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiidku faa'iideynaya in go'a la xawilo oo la bedelo, xaalkiisa la bedelo. Sidee loo bedelayaa? Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah, waana ka culimmadu u badan tahay, dhinaca midig dhinaca bidix in la xejiyo, dhinacii bidixna dhinaca midig in la xejiyo, midigta iyo bidixda in la ysu dhaafiyo. Qowlka Imaamu Shaaficiye jadiidkaahina wuxuu ku darayaa taas, xagga sare iyo xagga hoosena in iyadana la ysdhaafiyo, oo marada xaggeedii sarraysay xagga hoose la mariyo, xaggii hoosaysayna xagga sare la mariyo, midigtana bidix la mariyo, bidixdana midig la mariyo, intaaba in la israaciyo. Laakiin riwaayaadka marka la eego sida kalea xoog badan, waana sida fudud wey. Sidana haddii la sameeyo iyaduna waa taxwiil, waa bedelaad wey. Culimada qaarna waxay labada kii la sameeyaaba dhib male. Waxaa kaloo axaadiista laga faa'iidaysanaya, welibana xadiidu Caaisha, marka la ducaysto kadib go'a in la bedelay. Waa la ducaynayaa, ducada dabadeed baa taxwiilka la samaynaya. Riwaayaadka qaarna waxaa laga fahmayaa cagsiga, intaan la ducayn go'a in la xawilayo, kadibna ducada la bilaabay.
Labadubana riwaayaad baa tilmaamaya, wax ba'siya male. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyeen, go'ama waxaa xawilaya imaamkoo keliya mise jamacuna waa la xawilaya oo nabigaa sameeyey calayhi asalaatu wasalaam? Jumhuurtu waxay leeyihiin imaamka iyo maamuumku waa isku mid. Wixii nabigu sameeyey calayhi asalaatu wasalaam dadkuna waa la samaynaya. Riwaayaadka qaarna saasay tilmaamayaan. Wa xawala annaasu macah, dadkuna nebiga maciisay bedeleen, walow culimmada qaar ay ku tilmaameen inay shaad tahay, waayo saxiixaynka waxaa ku sugan nebigu inuu bedelay oo keliya, dadka lama sheegin. Riwaayaad Bukhaariya Muslim ka baxsan baa tilmaamay. Marka qaar baa waxay leeyihiin waa shaad, culimmada qaarna waa sugan tahay bay yidhahdeen. Dumarku iyagu ma xawilayaan? Taa idinkaan idinku daynaya. Dumarku ma xawilayaan? Ya haa mise maya? Maya. Mayana waa la yidhi, haana waa la yidhi. Rag hadday la joogaan waa maya baa la yidhi. Keligood hadday yihiinna dadkay la mid yihiinoo waa sunne. Marka haddii masjid lagu tukado qaybtoodu u xidhan tahay, waxa weeye dee wax dhiba ma leh. Dalladda intay la baxda inay kala beddesho iyo xijaabka sare, wax dhiba ma leh hadday keligood yihiin. Laakiin hadday garoonkay nala joogaan oo dee lays arkayo, waxa weeye way iska daynayaan. Wa can Anasin radia allahu tacaala canh ana rajula nin dakhala almasjida, masjidka ayuu soo galay yowma aljumcati, maalinkii jumce, walxaal anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiguna qaa'imun uu yahay mid taagan, yakhtubu uu khudbadaynayo. Faqaala wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, halakat ilamwaalu, xoolihii waa halaagsameen oo waa baxeen, wanqatacat isubul, waddooyinkiina waa xidhmeen abaar darteed. Fadcu llaaha, alla noo bari, yugiiunaa, roob ha noo shubay. Farafaca, kor buu taagay nabigu yadayhi, labadiisa qacmood, uma qaala waxau ui: allaahumma ilaahayow, agihnaa, na waraabi, allaahumma agihnaa. Fadakara alxadiid, wa fiihi waxaa ku sugan adducaau, nabigu inuu ku duceeyey biimsaakiha, roobka inuu ka joojiyo magaalada gudaheeda, hareerahana uu ku shubo. Muttafaqun calayh. Cumdahaynu ku soo marnay xadiidkao dhammaystiran. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaada jimce khudbaddeeda in istisqaa lagu samayn karo, nebiguna uu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya dadku inay ka dalban karaan imaamka iyo khatiibka inuu waxa weeye istisqaa uu sameeyo oo uu duceeyo, xataa khudbaddoo socota inuu yidhaahdo abaar baa jirtay, sheikh ducee, roobdoon samee, isagoo khudbadda wada. Tawakulka iyo sabirkana diidi mayso, waa min alakhdi bilasbaab, asbaabta in lala yimaado. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam baahiyaha dadka siduu deg dega uga jawaabay, oo markii sidaa ninkuu u soo galay ee uu xaalka u sheegay, nebigu wuxuu bilaabay inuu duceeyo. Ducadii isagoo aan dhammayn baa jawigu isbedelay, roobkiina da'ay. Xaalkii labaad ee istisqaaga lagu samaynayeyna waa inoo tilmaamaya. Khudbadda jimce waa noocii labaad ee istisqaaga. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana Cumara radia allahu tacaala canh kaana waa ahaa idaa quxituu, markay abaaraystaan, istasqaa, waa ku roob dalbaye, bilcabaas bni Cabdilmuddalib ducadiisa, nabiga adeerkii. Wa qaala waxau uhi: allaahumma ilaahayow, inaa anagu kunnaa waxaanu ahay nastasqii ilayka, kuwa roob kaa dalba, binabiyinaa, nebigoodana ku dalbada ducadiisa, fatasqiinaa, waadna waraabinaysa. Wa innaa anagu natawasalu ilayka, waxaanu kuugu dhowaanaynaa, bicammi nabiyina, nebiga yaga adeerkii ducadiisa, fasqinaa, eena waraabi. Fayusqawna, waa la waraabinayay. Rawaahu Albukhaari. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka wanaagsan in laga dalbado inuu kuu duceeyo ama dadka u duceeyo Ama roobdoon uu u sameeyo oo isagu u duceeyo inay tahay wax mashruuca. Waxaa ducada laga dalbanayaana ee ducada la weydiisanayaa waa Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Tawasulka la samaynayo iyo dhowaanshaha Ilaahay loogu dhowaanayaana inuu Cabbaas yahay ma ah, ee waa ducada uu ducaynayo iyo filasho la filanayo, maadaama nebiga waalidkii inuu yahay, in ducada laga aqbalo, ducadiisa ayaa lagu tawasulaya. Amaa qof daatadii, laf ahaantiis, hebel qiimihiis iyo barakadiis iyo wejigiis in keligeed wax lagu weydiisto, iyadu sax maaha, tawasulka la jideeyey maaha. Taa haddii la isticmaalayana, waxa weeye nebiga lagama tageen calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Alkhadaab wuxuu uhi: nebigu markuu noolaa baanu ka dalbanaynay inuu noo duceeyo, ducadiisaanu ku tawasulayn. Nebigiina waa dhintay, adeerkii baanu hadda ducadiis isagoo nool noo ducaynaya baanu Ilaahayow wax kugu weydiisanayn. Laakiin qof daatadii haddii ay tahay, nebigu hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto karaamadiisu xayan wa mayitan waa isku mid, oo inuu nool yahay waxba loogama baahdeen. Oo Nebi Maxamed daatadiis iyo karaamadiis Ilaahayow roob noogu shubba la odhan laha, laakiin sidaa saxaabadu may samayn, sidaa may samayn. Marka waxaa lagu tawasulaya waa duca wey, ducada wey. Tawasulkana waxaa lagu sameeyaa bannaan saddex shay baa lagu sameeya. Midi waa tawasulun biasmaa'i illaahi wa sifaatih wa afcaalih: yaa raxiim irxamna, yaa raasiq urzuqna, yaa razaaq urzuqna, yaa mugiiu agithna. Waa tawasul biasmaa'i illaah, way bannaantahay. Ta labaad waa tawasulun biiimaanika wa bicamalika asaalix, inaad Ilaahay wax ku weydiisato rumaynta aad rumaysay, salaadaada, cibaadadaada, addeecitaanka aad addeecday. Ilaahayo waan ku rumeeyey. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu faaamanna. Iimaankii baanu la nimi. Mar haddaanu iimaankii la nimina, rabbana ducaa la bilaabo, iimaankii baa lagu tawasulaya. Acmaashuna waa la mid. Ta saddexaad waa tawasulun biducaa'i arajuli asaalix, oo hadda Cabbaas oo kale ducadiisaa lagu tawasulaya, waa bannaan tahay. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: asaabanaa, waxaana haleelay, wa naxnu maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, annagoo rasuulka Alle la soconna, matarun, roob baana haleelay. Qaala wuxuu uhi: faxasara, waa fayday nabigu, thawbahu, maradiis, xataa asaabahu, yacni wax ka mida, xataa asaabahu, ilamaaya uu haleelay, min almatar, roobka xaggiisa. Yacni meeshii uu fayday ee jidhkiisa ka midka ahayd baa biyihii gaadheen ee marada uu ka qaaday. Wa qaala wuxuu uhi nabigu: innahu, roobku, xadiidu cahdin birabbi, waa mid rabbigii ku cusub oo xaggiisa hadda inagaga yimi wey, oo Ilaahay hadda uu sameeyey. Rawaahu Muslim. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa inay sunno tahay roobku markuu cusub yahay in loo bambaxo, la isu dhigo, oo waxa weeye maadaama uu cerka ka cusub yahay, xagga Alle ka yimi subxaanahu wa tacaala, in waxa weeye la ysu dhigo jidhka wax ka mida, waxa weeye la taabsiiye inay wanaagsan tahay. Welibana dee waxaan filayaa waa meelaha cerkoodu saafiga yahay, bilaa warshadaha yahay, sidii xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligan aynu joognoo kale. Laakiin meelaha warshaduhu ku badan yihiin, cerkuna wasakhaysan yahay, waa laga yaacaa roobka, aad baa la ysaga ilaaliya. Marka la soo dareemo looma soo baxo. Haddii bannaanka la joogana waa laga xaroodaa.
Dhibic inay ku taabato waa la iska ilaaliya. Dhowr jeeroo aan Maleesiya tegay baanu isnidhi xadiiskan isugu dhigo, waana lala yaabo. Waa khatar bay ka aaminsan yihin in waxaa weeye roobka loo banbaxo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, laakiin inta aan sheegay qolada caafimaadka ka hadli doonta, laakiin sunnadu waa in loo banbaxa wey, Ilahay baana qadarta haya, laakiin khatar haddii lagu sheego waa meesheedi. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana waaha idaa ra'a almatar, roobka haddii uu arko, qaala wuxuu odhanayaa: Allaahumma ilaahayow, sayiban, ay ijcalhu ka yeel, sayiban, roob biyo badan, naafican, waxtar leh. Akhrajaah. Waayo dee waxaa laga yaabaa inuu biyo badan yahay laakiin aanu waxba soo saarayn. Laysat isanatu an tumtaruu wa tumtaruu, walaakin isanatu an tumtaruu wa tumtaruu walaa tunbitu alardu shaya. Abaartu ma aha inuu roobku di'iba waayo. Abaarta dhabtahi waa inuu do'o oo do'o oo dhulku waxba soo saari waayo, dhulku waxba soo saari waayo. Marka sidaasuu nabigu uga dabageeyey mid biyo badan oo qulqulaya oo waxtar leh, wax soo saar leh, dhibna aan lahayn, dheeftiisuna badan tahay. Marka ducadaasina waa sunne, inaanu mid dhib leh oo duufaan leh oo wax maasheeya inaanu noqon. Wa can Sacdin radia allahu tacaala canhu, wa Sacd bni Abi Waqaas, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dacaa, waa duceey, fi listisqaa'i, salaat listisqaagi wuxuu ku duceeyey: Allaahuma ilaahayow, jallilnaa, ay jallil ilarda, dhulka ku wada dabool oo wada gaadhsii oo ku caamyeel, saxaaban, daruur, kaiifan, cufan oo culus, kaiifan qasiifan, onkodkiisu daran yahay, yacni xoog badan, sawd cod xoog badan ama onkodkiisu xoog badan yahay, waxaa looga jeedaa roob xoog badan. Daluuqan, burqanaya, daxuukan, hilaacaya, hilaacu qosolku u eegaya. Tumdirunaa minhu, aad naga waraabiso ama aad nooga shubto daruurtaas, radaadan, roob bushucla ah. Radaad waxaa la yidhaahdaa roobka khafiifka ah ee muddada badan da'aya, waa ka nafci badan yahay ka xoogga muddo kooban u da'a, dhulka waxa weeye radinaya. Radaadan bushucla ah, qidqidan yar oo khafiifa, sajlan, shubmaya oo bimacnaa si xidhiidha u daa'aya, biyihiisu ay is haystaan. Yaa da aljalaal, Allah weyninka u saaxiibka ahow, iyo walikraami, karaamada. Rawaahu waxaa soo wariyey Abu Cawaanata fii saxiixi. Mar hadduu saxiixiisa ku soo wariyeyna waa saxiixinaya, laakiin xaafidku halkan waa ka aamusay. Talkhiisulxabiirkana wuxuu ku tilmaamay xadiidkan, wuxuu yihi: fiihi alfaadun gariibatun kaiira, alfaad aan la garanayn oo gariiba, macnahoodu adag yahay oo welibana badan baa ku sugan, waa kuwa aynu maraynay. Akhrajahu Abu Cawaanata bisanadin waahin. Abu Cawaana wuxuu ku soo saaray sanad aad u daciifa, waayo nin la yidhaahdo Moxamed ibni Cabdillaahi Alansaari Albalawi ayaa sanadkiisa ku sugan oo lagu tuhmay inuu xadiidka nebiga been ka sheego, markaa dacfigiisu waa daran yahi. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa xaaladdii saddexaad. Istisqaaga waa tirnii, waa saddex xaalo. Xaalad baa inoo dhiman, waa xaaladee? Ducadii keliga ahayd. Salaad halkan laguma sheegin. Waxaa la sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu duceeyey fi listisqaa, ay fii xaalati alistisqaa haddii la yidhahdo, roob doonta markuu samaynay.
Waayo roobdoontu waa ducada lagu roob doonayo. Amaa fi listisqaa haddaynu u soo qadarno salaadii, waa tii asalka ahayd, dacaa fi listisqaa ay fii salaati listisqaa. Laakiin sida kalena waa lagu macneeyey inay bilaa salaad ahayd oo nebigu duco keliya uu sameeyey. Dhinacii loo dhigaba xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxau kharaja waa baxay Sulaymaanu calayhi asalaam, Sulaymaan bnu Daawuud, fara'aa wuxuu arkay namlatan quraanjo mustalqiyatan u jiifta calaa dahriha, isu tuurtay calaa dahrihaa dhabarkeeda, raaficatan iyadoo kor u taagaysa qawaa'imaha lugaheeda ila asamaa'i xagga samada, taquulu iyadoo leh: Allaahumma Ilaahayow, innaa anagu khalqun khalqi baanu nahay oo min khalqika makhluuqaadkaaga ka mida, laysa binaa nooma ahaanin ghinan kaaftoon can suqyaaka waraabkaaga aanu ka kaaftoomayno. Faqaala wuxuu idhi Sulaymaan: irjicuu laabta, faqad suqiitum waxaa laydinku waraabiyey bidacwati hayrikum, cidaan idinka ahayn ducadiisii baa laydinku waraabinaya oo quraanjadii. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Alxaakim, Xaakimna waa saxiixiyey. Laakiin Albani baa Irwaa'u Lghaliilka kaga daba tegey oo xadiidka daciifiyey. Wuxuu ihi Muxamed bnu Cawn iyo aabbihii baa ku sugan oo wax u tarjumeeya oo ka hadla la waayey, siday u badan tahayna majhuuliina Muxamed ibnu Cawn iyo aabbihii. Xaakim buu isagu ka daba tegey, isagana waxaa ka daba tegey Cabdalla Duwayish, sheikh horoo dhintay, Albani ka horreeyey, Sacuudiyaana, kitaab uu u bixiyey Tanbiihu Alqaari ila taqwiyati maa dacafahu Alalbani. Marka isaguna waa qawi buu xadiisku, turuq buu leeyahay, waa xoog badan yahay, sidaa awgeed waa sugan yahay. Xadiiska waa laysku haya. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay roobdoontu inay ummadihii horena loo jideeyey oo roobdoon ay samaynayeen. Nebi Sulaymaan baa la sheegay, Nebi Muusena Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, waid istasqaa Muusa liqowmi. Marka waa sharcu man qablana. Waxaa kaloo Shaaficiyadu qowlka asaxa ah agtooda xadiidkan ay u daliishadeen in la isugu soo baxo roobdoonta oo waayeelkii iyo dumarkii iyo carruurtii, wakada albahaa'imu fi lasaxi bay yidhahdeen, xataa xoolihii, adhigii iyo geelii iyo dameerihii iyo wixiiba in dabada laga soo kaxeeyo, waayo iyaga laftoodu roobka waa u baahan yahi, uuna saamaynaya. Xadiidkanna waa daliishadeen, culimo kalena waa ku waafaqeen. Shaaficiyadu qowl labaad bay leeyihiinoo waxay yidhahdeen sunno ma ah, waayo hadday sunno tahay nabigaa soo kaxaysan lahaa oo dee dameerihiisii iyo xayawaanaadkiisii ma soo kaxaysan, dadkana soo kaxaysan ma odhan. Mar haddaanu nebigu samaynna sunno ma ah, laakiin karaahiye ma ah. Haddii lasoo kaxaysto sunno ajar laga helaya maaha, laakiin waa caadi, waa mubaax. Qowl saddexaad bay leeyihiin, ay leeyihiin waa karaahiyo, waayo dee iyagiina horta waa la xijinaya, waa la daalinaya, iyaga laftooduna dadkii waa ku buuqayaan oo way ku qaylinayaan, way ku saaloonayaan, way hawlayaan, way jirhjiidhayaan. Marka waa karaahiya in garoonka loo soo kaxaysta meeshii lagu tukanay. Kaana waa yidhahdeen. Khulaasadu waxay tahay sunno ma ah. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam istasqaa, roobdoon buu sameeyey, fa ashaara waa tilmaamay bidahri kafayhi, labadiisa calaa cal dhabarkooda, ila asamaa'i xagga samada ayuu ku ishaaray. Akhrajahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nebigu markuu ducaynayey istisqaaga, markuu ducaynayey calaacasha dhabarkeeda ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam xagga samada waxa weeye ku tilmaamay. Marka laba macnaa ku sugan.
Culimmada qaar waxay yidhaahdeen marka musiibo iyo dhibaato la doonayo Ilaahay inuu kaa celiyo, qaabkaasaa loo ducaystaa. Qacantu halkay kaasaa ka ahayd waa la gedinaya, saasaa loo ducaynaya. Roobdoontana saasaa la odhanaya, samada xaggaasaa u jeesanaysa. Laakiin sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, sida caadiga ah baa loo ducaysanaya. Laakiin waataynu soo marnay mutadarican, ducada waa lagu talax tegayaa, waa la isbihinbihinayaa. Qacmaha nebigu kor buu u taagay ilaa kilkiladiisu muuqdeen. Markaa mar kastoo kor loo taago qacmihii waa soo qalloocanayaan, waxaa laga yaabaa qayb ka midii inay samada eegto xaggeeda dambe. Marka loogama jeedo in la rogayo qacmihii, laakiin waxaa looga jeedaa in lagu talax tegayo, kor in loo qaado ayaa lagu talax tegaya. Taa waxaa xoojinaya waxa uu soo wariyey Malik bnu Yasaar Al-Cawfi, saxaabiga la yidhaahdo, sida Abi Daawuud sunankiisa uu ku soo warinayo, inuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ida sa'altum Allah fas'aluuhu bibutuuni akufikum. Ilaahay haddaad baryaysaan, waxaad Ilaahay wax ku weydiisataan calaa calihin, yacnii qacmihiinna qaybtaa dhexe, qaybtaa cad, Ilaahay wax ku weydiista. Walaa tas'aluuha biduhuurikum, laakiin dhabarkooda Ilahay waxba ha ku weydiisanin. Xadiidkaasina waa xadiid hasaaniid iyo turuq kala duwan leh, Albaanina waa saxiixiye. Marka sida caadigaa baa loo ducaysanaya, laakiin qacmaha kor loo sii taagaya. Baabu libaas wuxuu baab u yahay wixii lagu labisanayey, ay ilmalbuusaat. Libaasna waxaa la yidhaahdaa wixii lagu labisanayey ee jidhka lagu asturayey ama dugsiga u noqonayey ee dhaxanta ka celinayay, wixii la mida. Waana nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu inoogu madno sheegtay Qur-aanka: qad anzalnaa calaykum libaasan wa jacala lakum saraabiil taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum baasakum. Halkanna waxaa lagaga hadlayaa axaadiistii tilmaamaysay maxaa ka bannaan, maxaan ka bannaanayn. Can Abi Caamirin Alashcariyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: layakuunanna, ahaadeen oo ahaadeen, min ummatii, ummadayda, waa ummat lijaaba, waa dadkii nabiga rumeeyey, aqwaamun qoliyo, yastaxilluuna xalaashanaya, yacnii odhan maayaan waa xalaal, laakiin waxay u samaynayaan iyagoo aan u aabba yeelayn, sidii inay xalaal ay tahay oo kale ayay u samaynayaan, wax cabsiya oo Ilaahay ka cabsanayaan iyadoo aanay ku jirin. Yastaxilluuna xalaashanaya, yacni badsanaya, alxira zinada. Asalkeedu waa xubinta taranka weeye, laakiin hadda zinadaa looga jeeda, iyo walxariira, xariirta xidhashadeeda. Rawaahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaari. Isla sanadka iyo matniga ayaa Bukhaari ku sugan. Imaamu Albukhaarina markuu shiikhiisa Hishaam bnu Camaar uu ka warinayey, muu odhan sida caadadu tahay xadaanaa iyo akhbaranaa iyo wixii la mida. Ee markuu baabaystay wuxuu yihi: wa qaala Hishaamu bnu Camaar. Qaala iyo wixii la midana tacliiqa loo isticmaalaa. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa mucallaq, waa mucallaq, laakiin waa mucallaq saxiixa. Laakiin culamaau lmustalax, Ibnu Salaax, Alciraaqi, Annawawi wagayruhum, waxay yidhaahdeen waa muttasil weeyi. Wamaa cazaa lishaykhihi biqaala fafi lasaxi xkum lahu itisaala. Bukhaari wixii shiikhiisa uu ka yidhaahdo wa qaala itisaal wey, mucallaq ma ah, waa muttasil, mucallaq ma ah. Ibnu Xazm baa isagu ku tegay inay mucallaq tahay. Qolada odhanaysa waa mucallaq, qaar baa aaminsan waa mucallaq, laakiin mar haddii Bukhaari uu yidhi wa qaala oo uu gooyey waa saxiix, laakiin waa mucallaq. Laakiin Bukhaari waa laga aqbalaya.
Maadaamuu jasmiyey. Qaarna waxay yidhaahdeen waa daciif. Ibnu Xasm baa ka mida oo daciifiyey. Marka Ciraaqi waa kii yidhi: fakadii cancanatin ka khabari almacaazifi laa tusqi libni Xasmin ilmukhaalifi. Xadiidkuna waxaa ku sugnaa: layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif bay xalaashanayaan. Marka qaar baa intaa ugu dambaysa ku dhagayo zinada iyo xariirta iyo khamri cabbitaankii iyo muusiko tumashadii ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qolaa intay wax baadhbaadheen oo baaxisiin iska dhigeen bay yidhaahdeen xadiidka Bukhaari Ibnu Xasan baa daciifiye, waa daciif, muusikadu waa bannaanta, muusikadu in la tuntaa waa bannaanta, halkaa ka baxay. Laakiin marka qawaacidda xadiidka la eego, waxa weeye xadiidku waa sugan yihi. Culimada xitaa mucalla ku sheegtay Ibnu Xasan mooyaane waa saxiixiyeen, culimadu waa saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya xariirta xidhashadeedu inaanay bannaanayn oo xaaraan ay tahay. Innagu labiskaynu ka hadlayno, khamriga iyo zinada iyo muusikadu abwaab kaley leedahay. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamayaa inay xaaraan tahay, waxayna xaaraantaasi gaar ku tahay ragga, oo dumarka nabigu waa u banneeyey calayhi salaatu wasalaam. Haadaani intuu nabigu dahab iyo xariir midigta ku qabtay ayuu yihi: xaraamun calaa dukuuri ummati xillun liinaaiha. Dahabka iyo xariirtu dumarka waa u bannaan tahay buuhi nabigu. Wa can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: nahaa, waa diiday, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam an nashraba, inaanu ku cabno, fii aaniyati adahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelkeeda inaanu wax ku cabno, wa an naakula fiiha, iyo inaanu wax ku cunno nabigu waa diiday. Wa can lubsi alxariir, xariirta xidhashadeedana waa diiday, iyo wadiibaaji keeda adag, nooceeda adagna nabigu waa diiday xidhashadiisa, iyo wa an najlisa calayhi, iyo inaanu goglanno oo furshaan iyo go'yaal aanu ka dhiganno nabigu waa diiday, in lagu fadhiisto, la hawado, la goglado iyo wixii la mida. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa xadiidkii hore masaladii uu tilmaamay, xariirta in la xidhaa, ama ha adkaato ama ha fududaato, in la xidho iyo in lagu labisto iyo in la goglado ragga inaanay marnaba u bannaanayn. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: nahaa, waa diida, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can lubsi alxariir, xariirta xidhashadeeda waa diiday, ilaa mowdica isbacayni, laba farood meeshoodii mooyaane, aw alaain, ama saddex farood in leeg mooyaane, aw arbacin, ama afar farood wax leeg oo maradii ka mida mooyaane, wixii kale waa la diiday. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa xariirta xidhashadeeda waxa laga soo reebay maradii wax ka midii inay noqoto xariir, inay noqoto aan ka badnayn afar farood qadarkii, aan ka badnayn inay bannaan tahay. Laba farood, saddex, afar, liidimo yaryar oo aan badnayn, badhama in laga dhigo, tatriis, sharaxaad yar, saagsaaga in laga dhigo iyo wixii la midi inay bannaan tahay ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam rakhasa, waa banneeyey, licabdiraxmaan ibni Cawfin buu u banneeyey, wazubayr waa ibni Alcawaam, fii qamiisi alxariir, xariirta shaadhkeeda ama qamiiskeeda ayuu u banneeyey, fii safarin, safar. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi fii ghazaatin, duulaan, oo iyaduna macno safara, min xikatin, cadho oo kaanat bihimaa, labadooda ku sugnayd. Xikadu waa qofku inuu xasaasiyada yeesho, isxoqo, marka ugu dambaysa markay xaaladdeedu darnaatana inay malaxaysato, malaxi gasho. Muttafaqun calayh. Taasaa lagaga daweynay. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi shakayaa ilayhi alqamla, injirtay ka ashtakoodeen.
Marka injirtuna waa sababtii isxoqaa keenaysay. Marka marna waxaa la keenay, la sheegay sababtii wixii keenayo injirta ah, marna waxaa la sheegay musababkii wixii ay keeneen oo isxoqii ah iyo xanuunkii ka dhashay iyo wixii la mida. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa xaalad labaad oo laga soo reebayo raggu inay xariirta xidhaan, diidmada la diiday. Waa markay isku dawaynayaan cadho iyo xasaasiyad iyo isxoq iyo wixii la mida, xanuunnada maqaarka ku dhaca inay iskaga dawaynayaan, inay u bannaan tahay. Laakiin haddii la helo dhiiqooyin iyo dawooyin, maxay xukunkeedu noqonaysa? Ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Yaa, way bannaan tahay. Hadduu yidhaahdo maye, dawada waan iska daynaya, maryahan xidhanaya, waa loo ogoliyey, waa loo ogoliyey. Waayo haddii la yidhaahdo waa wax kale in la waayo, taa xaalatu daruura baa la yidhahda, innaguna xaalatulxaaja baa laga hadlaya. Mar hadduu u baahdo uu isticmaalaya. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Alaykum salam waraxmat ullah. Ya, waa le xariirtiiso lama yaqaan. Mid waxaa jirta sinaaciyo samaysa, mid asalina waa jirtaa aada u qaaliya. Marka ta samayska ah ee waxa weeye waxyaabo kale laga sameeyey, iyadu waa bannaan tahay, xariir sinaaciya baa la yidhahda. Laakiin taa asalka ah, marka Ilaahay Dubay ku geeyey iyo baadh haddaanay waddanka hollin, way taallaa baan malaynaya.